Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saaxiib aad ku cusub. Kulankii xal Liverpool ee adkaatay, waxaa laga soo calaamay Liverpool in aysan haynba koox qaadi karto EPL-ka. Saaxiib waxaa qabaan Jamie Carragher walaa Gary Neville. Maxaa laga filayaa haatan Liverpool? Maxaa laga rabaa inay sameeyaan? Isbedel noocee ah? Waxaa barsa doona xitaa Arsenal maxaa ka cusub, Chelsea maxaa ka cusub, ilaa ay Manchester, ilaa ay Barca, ilaa ay Madrid. Saaxiib, YouTube faran saara like-ta ilaa share-ta. Horta xal Liverpool adkaatay. Liverpool xalay waa adkaatay, waxayna ku adkaadeen 3 gool 2 gool. Xitaa waxaa leeyahay haat Liverpool waxaa leeyahay waxay ku baxsadeen ya Alla yaa Rasuul, nasiib alle nasiib. Laakiin waxaa dhihi karnaa nasiibku mararka qaar xitaa waxaa lagu qaadaa koobab. Horta guushii xalay Liverpool ee gaartay waxaa ka hadlay macalin Slot, waxaa kaloo ka hadlay Van Dijk oo ahaayeen waa macalinkii kabtanka waaye. Laakiin waxaa dhaleeceyn u jeedina haatan Gary Neville iyo Jamie Carragher. Horta Van Dijk wuxuu leeyahay aad ba wuxuu leeyahay haatan guushii aynu gaarnay xal leeyahay. Still wuxuu leeyahay waxaan ahaa ka hor cayaarta mid u sheegay Rigo in uu micna sameeyo shaqo aad u adag. Still wuxuu leeyahay xitaa xalay wuxuu ahayd shaqadii aan u diray inuu sameeyey, gool noo dhaliyey, aynu ku adkaanay kuna soo adkaanay St James Park. Yarkan haatan waxaa leeyahay wuxuu yaaba haatan yarkii ugu da'da yaraa ee labaad EPL-ka gool dhaliyawa Ingiriiska. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu haatan yahay xidigii labaad ee ugu da'da yaraa ever taariikhda ee ka dhaliya gool Premier League kaliya. Waxaa leeyahay ninkan waxaa leeyahay wax ka yarba Wayne Rooney. Isla waxaa leeyahay haatan markay leeyahay xidigii ugu da'da yaraa ee shabaqa soo taabto ayagoo jiraan jira leeyahay, wuxuu ka mid yahay haatan xidig labaadba. Isla xal maxaa leeyahay 100 daqiiqa xal Liverpool ku adkaatay, 100 daqiiqa xal Liverpool ay ku adkaatay. Isbuuc hore maxay ku adkaatay? Ayagoo laba gool loo hormaray aa labada laga keenay ee laba sii dhaliyeen. Xal maxay ahaayeen? Intee laba dhaliyeen aa labada laba keenay ee aa qarusaac ay fakadeen. Haatan waxaa qabo Gary Neville, wuxuu leeyahay hubaashi, wuxuu leeyahay maba aragnaba haatan koox la xifaaltami karto ama koox lamid ah haatan Arsenal. Wuxuu kuu sheegayaa haatan, wuxuu ku leeyahay sida kale leeyahay Arsenal waxay leeyahay keedkeeda xidigo waaweyn ku jirinba. Haatan wuxuu leeyahay Liverpool aa noocaasa been maahan. Sidoo kale Liverpool keedkeeda waxaa fadhiya mararka qaar Diaz, waxaa fadhiya ama Gakpo, waxaa fadhiya Jota Gorinay, waxaa xitaa fadhiya xitaa Darwin Núñez. Laakiin haatan Liverpool yaa u fadhiyo? Hal Chiesa iyo hal Rigo. Wuxuu leeyahay marka haatan haddaa fiirisuu leeyahay keedka Liverpool leeyahay wax muu fadhiyo. Wuxuu leeyahay waa fiirs leeyahay, wuxuu leeyahay arkasa bas leeyahay xidigaha Chiesa. Macallin isbuuc macallin wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay xitaa keedkii markaa fiiri waxaan ka arkaa oo keliya hal Chiesa. Laakiin xalay muxuu sameeyana inuuna baray Rigo. Gaarib wuxuu leeyahay marka haatan Liverpool leeyahay keedka ay haysato, wuxuu leeyahay xitaa muu dhigmaan keedka Arsenal. Sid kale Arsenal keedka yaa fadhiyey? Raheem Sterling fadhiyey, hal Raheem Sterling fadhiyey bis. Yaa kula fadhiyey? Wax kala fadhin. Wuxuu leeyahay marka haatan arkuu leeyahay sida wuxuu leeyahay cimilada isku bedeleen. Keed Arsenal fiiru leeyahay waxaa fadhiyo Noni Madueke, waxaa fadhiyo Martinelli, waxaa fadhiyo Trossard, waxaa fadhiyo Max Dowman, waxaa fadhiyo leeyahay Christian Nørgaard. Still wuxuu leeyahay haatan waxaynu arkaynaa leeyahay Arsenal inay tahay haatan koox ka quality badan xitaa gudaha keedkuu leeyahay iyo ciyaar leeyahay Liverpoolba. Still wuxuu aaminsan yahay Liverpool inay soconay maalin kasta xarsi madaxan iyo nasiibkan. Maalin wuxuu leeyahay way imaanaysaa. Waxaa la qabo Gaarne, waxaa la qabo Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay haatan yaa dhihi karo kooxdii xalay fiicneed ayaa laga badiyey, waxaana badisay kooxda laga fiicnaa. Kooxdii fiicneed oo ahayd, wuxuu leeyahay, Newcastle ayaa xalay laga badiyey. Wuxuu leeyahay waxaan adkaatay kooxdii laga fiicnaa ahaa, leeyahay Liverpool. Still wuxuu leeyahay weli, wuxuu leeyahay waxaan ku dhiirigelinaa inay suuqa aadaan, inay suuqa galaan, wax doontaan leeyahaba. Maxaa wuxuu leeyahay waxay ahayn ayagu kuwa laga cayaar fiicnaa. Wuxuu leeyahay nasiib waxay ku lahaayeen inay roso qaatay, wuxuu leeyahay Newcastle. Still wuxuu leeyahay uu saacidu leeyahay kursi keedka. Laakiin wuxuu leeyahay xalay waxaa adkaatay kooxdii laga fiicnaa 100%. Waxaana wuxuu leeyahay laga badiyu leeyahay kooxdii fiicnaa 100%. Isbuuca muxuu dhahay? Isak xagga dhiga, daafaca u baahan tihiin, garaba u baahan tihiin, ma soconayaan halkiisa habeen lagu xadaayo, ma soconayo Rigo. Maalin kasta iid maahan, maalin kasta iid maahan, maalin maalin way kugu dhamaanaysaa. Maalin maalin saa u sugayso aa u dhahaysa saan waaye, hebelo waaye, way kugu imaanaysaa. Isbuucan maxaa waaye? Gunners waaye. Wuxuuna aaminsan yahay haatan in kulankii xal Liverpool iyo isbuuc hor Liverpool inaysan haatan ku dhicinba inay u baxaan Arsenalba. Still wuxuu leeyahay xitaa Arsenal Wuxuu leeyahay xitaa waxay wata haatan Max Dowman oo uu leeyahay under 16 kaleeto, under 15 waayaba. Wuxuu leeyahay ka da'yarba Riga u ciyaar Liverpool leeyahaba, laakiin wuxuu aaminsan yahay haatan inuu xidig sabos helenba. Wuxuu leeyahay waxaa ka horeeyo Bukayo Saka, wuxuu leeyahay waxaa ka horeeyo Ethan Nwaneri, waxaa kasoo leeyahay Madueke, laakiin wuxuu leeyahay waa oguu leeyahay inuu Mikel mar un chance sii doono Max Dowman. In marka Saka lagu dhaho Liverpool muqula atan waxa wax kale mahaba. Mikel seasonkan wuxuu u diyaarsan yahay hanaan walba inuu soo dhisay macnaha kooxdiisa. Sidoo Arsenal maxay ahayd? Waxay ahayd kooxda keliya ee ugu cayaartooda yareed EPL-ka. Ma jirin xitaa koox ka ciyaartooy yareed. War xitaa Burnley iyo xitaa Brighton iyo xitaa Arsenal, xitaa Everton, xitaa waxay koox macnaha waxay ka ciyaartooy badan Arsenal. Laakiin haatan ninkan wuxuu leeyahaba bal fiiri uu leeyahay keedka Liverpool, hal marna fiir leeyahay keedka Arsenal. Isbuucan wuxuu leeyahay waxaa leeyahay in keed soo kacay leeyahay xidigaha Ethan Nwaneri, waxay arki soo kacay leeyahay Max Dowman, uu soo kacay leeyahay Trossard, hay still wuxuu leeyahay xitaa soo kacay Martinelli. Laakiin Liverpool leeyahay waxaa fadhiibsu leeyahay xidigaha hal Chiesa iyo Rigo. Chiesa maxaa dhahay? Madaxa dhaawaca waaye, madaxa dhaawac waaye. Laakiin haatan ninka wuxuu ugu baaqayaa haddaad u baahan tihiin inaad muujisaan loolan, sidani wax ka bedela. Maa habeen kasta aan qursaaca fakanaynaa, aan qursaaca kugu dhalina. Wuxuu leeyahay ma shaqaynayso. Dhinac kaleeto xitaa waxaa ka hadlay macalin Slot. Wuxuu leeyahay waxaynu gaarnay guul taariikhiya. Guusha inay macaan tahay, guusha inay macaan tahay. Fiiri yarkan bisa xal lagu soo muusanaa. Inta waxaa kasta Slot, inta waxaa kasta Ekitike, inta waxaa kasta Van Dijk, inta Szoboszlai. Micnaha waxaa waaye Liverpool way u oomanaayeen inay badiyaan. Mar waxay lahaayeen bis hal gool le xitaa ma dhalino oo keliya, hal xitaa bis ma shabaq taabtiino xal u adkaadeen. Laakiin ogaada, habeen kasta saan camal ma loo fakanaayo, habeen kasta camal ma loo fakanaayo. Waxaa kaa hormaanayso Arsenal, waxaa kaa hormaanayso Blue oo ka cirto badan, kaa shax badan, hay meel ma aadaysid. Laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaynu gaan ku tariiqiya. Still wuxuu leeyahay ma ka hadleyno, aynu ka hadalno isbuuc soo socdo, isbuuca soo socdo aynu ka wada hadalno saa yeeli laheen, saa u qaban laheen. Isbuuca soo socdo kii war ahaa waa jiraa, kii war ahaa waa jiraa. Rigo ayaa xal noqday xidigii labaad ee ugu da'da Premier League ku dhaliyo kadib Wayne Rooney. Rooney ayaa dhashay 2002-dii, asagoo jiro 16 sano, kana da'yar Rigo. Xalay marka haatan wuxuu noqday xidigii labaad ee ugu da'da yaraa ee gool dhaliyo EPL-ka. Xitaa waxaa dhihi karnaa xidigii labaad ee u dhashay Ingiriiska ee gool dhaliyo. Marka waxaa leeyahay haatan Rooney ayaa ahaa oo keliya halka cayaartooy ee ugu da'da tahay taariikhda Premier League ee gool dhaliyo. Xal waxaa leeyahay marka wuxuu xidiga leeyahay xidigii labaad. Isla waxaa u dhaliyeen Jimmy, waxaa dhaliyeen Milner, waxaa dhaliyey Fabregas, waxaa dhaliyey Rooney iyo asaga. Waxaa leeyahay marka xalay wuxuu noqonayaa haatan leeyahay xidigii labaad ee ugu taariikhda leeyahay ee ka dhaliyahay leeyahay horyaalka Premier League wax goola. Dhinaca kaleeto Bayer Leverkusen ayaa rasmi u qaatay haatan xidigii hore naadiga Madrid ee Vargas. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan oo bilaa koox ahaa meelaha wareega, waxaa leeyahay wuxuu ku biiray Bayer Leverkusen. Leverkusen waxaa leeyahay marka haatan waxay qaataan leeyahay daaficii hore, kabtankii hore ee Madrid, Lucas Vazquez. Kan maxay dhahday Real ninkan iyo Muller iyo Modric waxay dhaheen banaanka iska aada. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ayaa ku biiray ay Leverkusen leeyahay, heshiisaa leeyahay, waa uu dhacay, wuxuu marayaa tijaabada caafimaad. Haddaan suuq sii fiirino dhinac kaleeto, Akanji weli waxaa leeyahay mid ka baxayo Man City. Pep intuu isdhahaayo xidigahan waa kugu badan yihiin, kan iska dir, kan iska bixi, keedkaaga iyo kaa dhammaanin, waraag waa dheer yahay, ja ciyaaraysaa. Still waxaa leeyahay saaka waxaa leeyahay waa mid kasii bixi Akanji leeyahay ma dhacday Man City. Ninkan waxaa weli waxaa leeyahay xiisada leeyahay Galatasaray, laakiin saaki wax soo gashay Bayer Leverkusen. Leverkusen waaye, maxaa yeelay Leverkusen waxaa kasii baxaayo Piero ku bira Arsenal. Waxaa leeyahay marka saakay Galatasaray oo weli taagan waxaynu ogolnahay inaan bixino 15 milyan. Saaka waxaa leeyahay waxaaba soo leeyahay Leverkusen oo dhahaysaba lacagahaynu ay ka rabtiin City meeqa waaye? Galatasaray 18 milyan waaye, anaga saarna miiska ina siiya xidiga Akanji. Akanji Man City ka bixi karo, waxaa ka bixi karo Nathan Ake, waxaa ka bixi karo Ederson, waxaa ka bixi karo Savinho. Afar cayaartooy waaye. Hadduu afar ciyaartooy Pep uu City ka dhumiyo, waali cusub waaye. Hal maaha oo laba maaha, saddex afar ciyaartooy waaye oo afarta ahaan yataa mararka qaar shaxda ku bilaabay Man City. Waa Akanji, waa Nathan Ake, Waa Ederson, waa Savinho. Waxaa leeyahay marka haatan Galatasaray ayaa weli leeyahay haatan naadiga gacanta usaas leeyahay xidigan, balse waxaa leeyahay waxaa soo gashay Leverkusen. Dhinac kaleeto, Napoli iyo Haller iyo Manchester waa heshiiyeen. Waxaa lagu heshiiyey 45 milyan in xidigaa lagu qaato, laakiin uu ku ciyaaro hal sano amaah ah. Ninkan muxuu rabay? In loo saxiixo qandaraas. Still waxaa leeyahay haatan xidiga waxbaa looga ogolaaday. Xidiga wuxuu ku andacoonayay: anigu haddaa maan ka baxay, waxaan ku baxayaa si official ah. Muuga baxayay in la yiraahdo hal xilli ciyaareed xagga soo joog, haddaa anfici weyso soo lagtaag. Waxaa leeyahay heshiiska waxaa lagu daray in xidigan uu micnaha ku biiro hal season oo amaah ah naadiga Napoli, kadib ay iibsadaan ayna bixiyaan 40 milyan. Waxaa markii hirgalay hadalkiisii ahaa "anigu ma doona damaan ka baxo" inuu soo laabto. Waxaa leeyahay marka haatan labada kooxood waa heshiiyeen. Saan soo qaadanay, waxaa dhad in xidigan Napoli heshiiyeen. Waxaa leeyahay xidigan waa heshiiyeen. Ninka waxaa leeyahay marka haatan Napoli ku wareegayaa, hal season oo amaah ku joogayaa, laakiin kadib waxaa lagu iibsanayaa 45 milyan. Wuxuuna sixi doonaa in lagu soo taga. Dhinac kaleeto, Kobbie Mainoo oo Manchester waxaa linka waxaa leeyahay inuu baxo rabaa. Kobbie Mainoo oo markuu soo baxay ahaa nin fantastic ahaa oo farta ka xiran, boos helayay, cayaarayay, aaba wuxuu ku dhigayaa kursi keedka. Still waxaa leeyahay haatan Mainoo inuu baxo rabaa. Wuxuuba rabaa xataa inuu baxo xataa isla isbuucan. Waxaa leeyahay marka haatan Kobbie Mainoo ayaa maan soo hordhigay laba option. Kow, waxaa rabaa mushaar kordhin, mushaarka ii kordhiya, ii badiya mushaarka. Labo, may maahano inaan baxaa rabaa shantaa ma kadib suuqa ka dhimanba. Waxaa leeyahay marka ninkan still waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay mid ku dhiban ka hoos ciyaar ka leeyahay Arsenal. Arsenal muxuu ku hayaa? Waxaa ii ciyaaraa heblo iyo hebel. Waxaa leeyahay marka haatan Kobbie Mainoo wuxuu taagan yahaba inta ka dhiman seasonkan, macnaha inta oo suuqa ka dhimanba, afarta maalinba, shanta maalinba inaan baxaa rabaa, may maahano mushaarka ii kordhiya. Dhinac kaleeto, heshiis rasmi oo haatan ugu biiri rabaa naadiga Bayer xidig Chelsea ee Jackson. Saaki blue kama laga siibay. Waxaa leeyahay haatan Chelsea ayaa ogolaatay inuu si amaah ugu biiro naadiga Bayer Jackson. Haddii lahayay wuxuu qarku u saaray Newcastle. Saaki waxaa leeyahaaba waxaa dhacay wada hadal dhexmar kooxaha Blue iyo Bayer, heshiis amaah leeyahaaba. Hana iloobina, Bayer waxaa kasii bixi karo Harry Kane. Still waxaa leeyahay haatan heshiis amaah ugu biirayaa naadiga Bayer. Hadduu anfaco iyo hadduu anficin, weli waxaa leeyahay xidigan laguma darin. Laakiin waxaa leeyahay haatan labada kooxood waxay ku heshiiyeen in amaha lagu siiyo naadiga kubadda cagta ee Bayer leeyahay Jackson. Saaka Jackson waa siibne. Waxaa inoo hor kuleeyahay Nkunku. Nkunku Bayer xiiseynayso kana soo baxabe, Jackson ka soo baxaba. Waxaa leeyahay marka haatan Bayer ayaa lagu micnaha qaata leeyahay xidiga Jackson. Xitaa waxaa dhacaa leeyahay xidigan haatan in labada kooxood heshiiyeen, amaha lagu siiyey. Xidigan waxaa leeyahay waa ogolaaday. Dhinac kaleeto, naadiga Barcelona ayaa saaka doonta leeyahay weerar ku qiimeysan 5 milyan oo keliya. Barca waay, waa iska aaminaysaa. Barca ayaa waxa leeyahay haatan qiimeynayso heshiiska lagu qaadka leeyahay weeryahanka lagu magacaabo Villarreal ee lagu magacaabo Ayo, kaasoo ku waxa lagu qiimeysan leeyahay in lagu qaadan karo 5 milyan. Laakiin Barca waay, Barca haddii xitaa meesha kuu geysaa ku dhahay dabaaldabacta, Barca waa socodsiinaysaa. Pedriyaa joogo, Yamalaa joogo, Raphinha joogo, Gaviyaa joogo. Waxaa leeyahay marka saaka waxaa leeyahay Bayer ayaa waxaa leeyahay ka fikirta leeyahay inay bixiyaan qiimaha lagu burburin karo weeryahanka naadiga Villarreal ee lagu magacaabo Kelly Agon, kaas waa leeyahay ku qiimeysan oo keliya 5 milyan. Barca waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaaba ah leeyahay naadi diyaar la inay bixiso xidigan qiimaha lagu qaadan karo, da'yarka ah leeyahay, u arkaana mustaqbal fiican. Barca waxay raadinaysaa oo keliya nin lagu sii kabo booska anaga Barcelona, Robert Lewandowski. Waxaa leeyahay marka haatan Barca waxay bixinaysaa 5 milyan, laakiin waxaa leeyahay kuwa ka fikirayaan Barca xitaa haddii lacagan bixisa soo qaadata maxay sii baahan tahay risk gareen. Waxaa leeyahay marka Barca waxaa leeyahay haatan waxay ka fikirayaan nidaamkii loo mar lahaa xidigan. Haddaynu 5-ta milyan bixino, ma risk gareyn karnaa, ma soo qaadan karnaa? Dhinac kaleeto, Gary Neville ayaa wuxuu ka sheekeynaya haatan caqliga uu leeyahay Michael. Wuxuu leeyahay Michael haatan wuxuu yahay macalinka ugu aqliga badana joogo EPL-ka. Sidkan wuxuu leeyahaba wuxuu yahay macalin, wuxuu leeyahay waayo arag soo qaatuu leeyahaaba saddex xilli ciyaareed ee soo dhamaatay EPL-ka. Hadda maxaa dhahayay? Liverpool seasonka waxay tahay koox bilaa keed la'aana, koox bilaa ciyaartooy balance la'aana.
Ninkan Saka wuxuu leeyahay waxaynu ognaynaa haatan dhaawac uu leeyahay Bukayo Saka iyo Odegaard, laakiin wuxuu leeyahay Saka, wuxuu leeyahay waxaan ii sheegayaa in aysan problem ka taagneyn shaxda Mikel ee isbuucanba. Isbuucan shaxda Mikelba wuu sii haystaa. Sale maxaa leeyahay? No Bukayo, no problem, Madueke joogo. No Odegaard, no problem, Isa joogo. Saka waxaa ugu racsanba Gary Neville. Wuxuu leeyahay Mikel wuxuu ahaa leeyahay haatan 3 xilli ciyaareed mid ku dhibanba inuu helo cayaartooy wada balance-iya, inuu helo cayaartooy, wuxuu leeyahay, isku manage gareeyo gudaha garoonka, cayaartooy isku heer ah, isku level ah gudaha garoonka. Still wuxuu leeyahay haatan isbuuca soo wuxuu leeyahay kulanka Liverpool, wuxuu leeyahaba waynu ognahaba saxda Arsenal. Still wuxuu leeyahay wuxuu la yimaaday saxiixiyuu leeyahay hirgalay. Wuxuu la aaminsan yahay haatan isbuuc wuxuu leeyahaba inuu sakadu leeyahaba in lagu bilaabo leeyahay Gyökeres. Still wuxuu la cesuu leeyahay xidiguu leeyahay Noni Madueke iyo Eze. Still wuxuu leeyahay xataa usii ciyaari karo Ethan Nwaneri oo ahayo leeyahay dhama isbuuca kulankii daraad dhama Leeds mid markii la bedelay Odegaard la keenay uu cayaaro leeyahay si cajaa'ib ah. Macnaha waxaa waaye Mikel haatan wuxuu yahay macallin isku dheeli tiran, macallin isku dheeli tiran waayaba. Wuxuu leeyahay haatan Mikel wuxuu leeyahay 3 xilli ciyaareed mid ka soo qaatuu leeyahay khibrad. Wuxuu leeyahay haatan wuxuu la yimaaday xidig walbuu leeyahay booskiisa mid kale u qalmuu leeyahay oo buuxin karo. Haatan wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahaba in kulanka wuxuu leeyahay Liverpool isbuuc leeyahaba uu sii haysto shaxdiisa. Gyökeres haystaa uu leeyahay, Eze haystaa uu leeyahay, Madueke haystaa uu leeyahay, Nwaneri. Asaga wuxuu leeyahay haatan sii sameyn karaba inuu qaarkood xitaa sii fariisiyaba. Awal maxaa la dhahayay? Bukayaa maqan, yaa la geeyaa booskan? Heblo waa maqan, yaa la geeyaa? Siska dhamaaday keya keeyihii haafaaskiyaaba Arsenal kasi maxaa la dhahayay? Keya haafaaskii Arsenal aaba kasii maqanba, keya haafaaskii aaba hadda maxaa lu yaaba? Eze yaa joogo, Madueke joogo. Wuxuu leeyahay Mikel wuxuu yahay haatan mid dhaxal fiican kusoo qaatay. Wuxuu leeyahay 3 xilli ciyaareed uu wuxuu leeyahay loolama leeyahay EPL-ka. Waxaana aaminsan leeyahay haatan mar kale ay asal qaatay EPL-ka. Laakiin ninkan sida dhawaad wuxuu dhahay Arsenal iska qaatay Premier League. Haatan muxuu ku leeyahay? Weli waxaa aaminsanaya inay gaas qaadi karto EPL-ka. Adaa nagu dhegnaa, hana taageerin, gooni nooga bax, iska bax, waxba ha taageerin, maan taageer. Kulanka maa Manchester muxuu dhahayay? Maana adkaanayso. Waxay la yimaadeen Bryan Mbeumo, waxay la Martin Cunha. Isaga waxa ka dhacay Harry Old Trafford, bye bye, lagu kala baxay Calafiori. Laakiin ninkan haatan wuxuu qirayaa in waqti xaadirkan Liverpool iyo Arsenal isku level lahayn, isku shac aheenna. Kulley isbuucan waraa imaanayo, isbuucan warkii ahaa waa imaanaya.